Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanka dabada weydana maanta ku dhaceen tooriyada waraa gaadhay, dabadeedna ilaa maanta gelinka dambe shaqaalaha caafimaadka iyo way la tacaalayay xaaladiisa. Marka alxamdulilah, xaaladiisa aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Iminka waqtigan aan joogno wax halisa uu ku jiraa xildhibaanku ma jirto, xaaladiisu waa stable weeyaan, way degan tahay, xaaladiisu wanaagsan tahay.
Marka waxaa la sheegay inuu kooma galay, hadda koomadii uu ka soo baxay oo wax kala garanaya xildhibaanka?
Si fiican baa uga soo baxay, kooma kuma jiro.
Waxaa uu soo daayay saxaafadda.
Waxbuu kala garanayaa, wuu hadlayaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wuu wanaagsan yahay.
Isduway yaa gaarsiiyey dhaawac, ayaa gaarsiiyey xildhibaanka?
Dee dhaawacana wixii gaarsiiyey warma hayna, nin baa dee socod ku tooreeyey baa la yidhahay. Marka dee taasi malaa waxay dee qolada CID baa war haysa iyo ehelkiisa iyo, laakiin anagu waxaanu ka warramaynaa xaaladiisa caafimaad. Tooriyaa ku dhacay dhowr ah, kuwa ugu daranay waa kuwa kaga dhacay feedhaha oo dhiig ku ururiyey sababada.
Tooriyaha ku yaalla waa imisay gaadhayaan?
Waa ilaa 9 baan malanaya, yaryar, qaarkood yaryar yihiin.
Sulaymaan Xasan Lamba la magaca xildhibaanka goor salaada duhur ka soo baxay, anugu markaa goobjoog baan lamaan jooganayaa. Nin la yidhaaho Cabdi Jaahur Maxamed oo adeerin adeer u yahay ayaa toori isagoo sii jeeda ayuu la soo gaaday, deedna dhabarka ayuu laba kaga dhuftay. Markuu soo jeestayna dhowr tooriyadood oo qaar madaxa yihiin oo qaar halka sare yihiin ayuu ku dhuftay. Wallaahi sababtana ma garanayno ugu dhuftay iyo dee si arrinku ahaa iyo waxaa ku kalifay midna ma garanayno saacaddan, laakiin ninkaasaa soo weeraray salaad dabadeed. Nabradaa fara badan ee madaxa ee dhabar kale ee wejiga le lagu geystay.
Xaalkiisa ka warran markaa?
Xaalkiisu imika dee waa aragtaanoo awood ba waa ladan yahay, dee awood badan oo ku hadlo warbixin ku bixiyana waa tii dee ay ka weynay, laakiin waa ladan yahay oo dee hadda kooma kuma jiro, laakiin aad iyo aad wallahi aad bay nabraa culus baa ku yaala.
Aad baad.